Bulsho deegaan ku wada nool waxaa muhiim u ah helitaanka cid u darban amniga iyo ka hortaga falal dembiyeedyada lidiga ku ah nabad ku wada noolaanshaha bulshadaasi. Ciidamada booliisku waa kuwa had iyo jeer mas-uulka ka ah amniga gudaha ee magaalooyinka dalka, waxaanay door muhiima ka ciyaaraan sugitaanka nabadgelyada. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaan xafiiskiisa ku booqday si aan wax uga ogaado nabadgelyada guud ee gobolkan Togdheer wakhti xaadirkani.
Haddii aan warbixintii ka siiyo gobolkan Togdheer, runtii gobolka Togdheer ama Burco waa caasimadii labaad ee Somaliland. Gobolada marka Somaliland la eegana, gobolada ugu waaweyn ama ugu ballaaran ayuu ku jiraa gobolka Togdheer. Haddii aan ka warramo nabadgelyadiisa, nabadgelyadu aada iyo aad bay u fiican tahay. Wakhtiyadii hore ama baryo iminka anigu muddo sanad iyo waxoogaaya baan joogaa. Maalmihii horena mid dilku wuu badnaa, laakiinse iminka baryahan dambe ilaa 2-3 bilood wax dil ahoo mataqaanaa gobolka ka dhacay ma jiro. Taas waxaynu odhan karraa waa guul. Runtii waxaan dembiga la yidhaahdaa waa la yareeyey mooyaane ma dhammaaday lama yidhaahdo, laakiinse waxaanu aaminsannahay boqolkiiba mataqaanaaye 80 inaanu minimise garaynay ama aanu yaraynay dhacdooyinkii mataqaanaaye dembiyada ka dhaci jiray gobolka Togdheer. Sababtoo ah waxa weeye dembigu wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag. Runtii waxaanu samaynaa ka hortag fara badan ayaanu samaynaa.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay kusoo qabqabteen maandooriyaha xabagta, kaas oo halis ku haya dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, isla markaasina maalmihii ugu dambeeyey ay samaysmeen goobo kala duwan oo lagaga ganacsado arrimahaasi. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xayd, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Magaalada Burco waxaa ku batay xabaglayaasha. Xabaglayaashu sidaad ula socotaan dee dhallinyaradu maanta shaqo ma hayaan. Waxaa kaloo jira kuwii mataqaanaay wadanka joogay wadaniyiintaha, waxaa ka batay qaar kaloo immigrants oo mataqaanaa ama dalalkan mataqaanaa aynu jaarka nahay inooga yimaada. Dadkaasi waxay noqdeen dad runtii mataqaanaa ku sifoobay in ay xabagta aada u isticmaalaan. Waad la socoteen Daalo iyo meelihii mataqaanaay suuqan mataqaanaay sariibadda. Howlgal badaxadle oo muddo aanu 2 bilooda wadnay baa jiray. Howlgalkii Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Askar ayaanu mataqaanaa u qorshaynay, askartaasoo runtii si fiican u qabatay, aadna uga mahad celinayo shaqaday qabteen. Waxaanu ogaanay sourcekii ama mataqaanaa ilihii laga heli jiray ee ay ka heli jireen nimankan mataqaanaa caadaystayaasha xabagtu, meelihii ay ka heli jireen oo aanu iyagana mataqaanaa dadkii waxaa ka iibin jiray aanu qabqabanay. Howlgalkaasi runtii waa howlgal aanu ku guulaysanay, magaaladana waa laga dareemi karaa. Xaggii kale mukhaadaraadka laftiisii ama mataqaanaa khamrigii sidii uu hore u ahaan jiray ama lowrarhkii iyo mataqaanaa wixii soo geli jiray sidii hore iminka way ka yar yihiin. Waxaa kaloo shacabka u sheegaya, weliba kuwa khamriga isticmaala ee mataqaanaa cabba, waar khamriga laydin keenaya waa expire, ha ku indhabeelina, ha ku xanuunsanina. Waxaa jiray kooxa dhalinyaro ah oo iyaguna gobolka mataqaanaa kooxa kooxaysu dili jiray. Waad la socotaan dee kolley idinkuba waxaad tihiin mataqaanaa wariyaasha magaalada ku jiray. Iminka muddo markii aanu qabqabanay, muddo mar aanu 74 qabanay oo aanu ganaaxiye iyo maxkamadaha geynay, qaar aanu mataqaanaa guddiga nabadgelyada ku xukunnay, way soo yaraadeen.
Iskaashiga bulsho qaybaheeda kala duwan ayaa dhaliya helitaanka nabadgelyo sugan. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer waxa uu ka codsaday shacabka gobolkan Togdheer inay kala shaqeeyaan sugitaanka amniga.
Aad bay gobol mataqaanaa gobol ahaan nabadgelyadu u wanaagsan tahay, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahay baanan ugu mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa. Nabadgelyadana waxaan leeyahay annagu ma keenno keligayo, annagu keligayo ma keenno, laakiinse waxaanu leenahay qabashadaanu leenahay. Dadweynuhu haddii aanay naga caawin ka khamriga keenaya, Ka ninka tooreeda ku dhuftay, ka dadka baadhanaya, ka sakhraanka ah, inta haddaanay idinku aanay dadweynuhu aanay noo soo sheegin, waxba noomay suurta galeen. Communitygana aad baan ugu mahad celinayaa reer Burco.
Laamaha dowladda, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo sidoo kaleeto bulshada qeybaheeda kala duwan oo iskaashada, ayaa waxay dhalin kartaa in laga sameeyo dhaqano wanaagsan oo ay ku kacaan dhalinyarada qeybaheeda kala duwani. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta iyo Star TV, Burco.